Gudoomiyaha ururka khudradleyda ee Iidaan ee suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, Cabdifataax Awi Axmed Maxamed, oo warbaahinta qaranka kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa ka warramay doorka ay ka qaataan xuska qaran ee 18-ka Mey iyo saameynta dabku ku yeeshay ganacsatadii suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaana uu tilmaamay in sanad waliba si weyn ay ugu dabaaldegaan xuska qaran ee 18-ka Mey.
Dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guurada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey ee foodda inagu soo haysa, oo runtii ah maalintii qarankan Somaliland muxuu ahaye aynu la soo dib ula soo noqonnay. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, oo waa maalin aad iyo aad inoogu weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku naaloonayno, waa maalintii dhidibada loo taagay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay maanta ay tahay maalmihii aynu sugaynay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, innagoo shacbigeennu uu yahay shacbi runtii aad iyo aad u karti badan, qurux badan, oo runtii aad fikirkooda iyo isku damqashadooda iyo damiirkoodaba uu yahay mid runtii dunida inta kale ay ku jamatay. Runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa inay yihiin shacbi u diyaara inay muxuu ahaaye qarannimadooda Somaliland ay difaacaan, meel looga soo wada jeestaan.
Geesta kale, gudoomiyaha ururka khudradleyda Iidaan ee suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa u mahadnaqay xukuumadda iyo cid kasta oo gacan weyn ka geysatay gurmadka ganacsatadii waxyeelada uu geystay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Waxaa kaloo bartan maanta aan mahadnaq iyo muxuu ahayey baraarujin aan uga dirayaa xukuumadda Somaliland oo runtii iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ciidamada dendemiska, ciidamada bileyska, ciidamada qaranka, ciidamada badda, ciidamada milatariga iyo ciidamo kasta oo reer Somaliland ah oo aan leeyahay muxuu ahaayey, iyo booyadleyda iyo gebi ahaan muxuu ahaayey dowladda hoose oo runtii aan aad iyo aad aan u ammaanayo dadkii muxuu ahaayey cagafta ku baktinaya dabka, oo runtii iyaguna aan runtii ay tahay wax taariikhiya. Runtii waxaan leeyahay cid kasta oo dawli ah oo ka qayb qaadatay arrinkaa halkii ugu wanaagsanayd bay dhigeen, si fiican bay ugu gurmadeen, si fiican bay hawshaa u qabteen, halkii ay lahayd bay dhigaan. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 shacbigiini weeyaan.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, caasimadda Hargeysa.